Saaka xili hore ayaa magaalada Berbera iyo weliba degmooyinka kale ee hoos yimaada waxaa si rasmiya uga bilowday imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha waxbarashada ayaana si weyn u kormeeray iskuullada saaka ay ka bilaabeen imtixaankaasi ee magaalada Berbera, iyagoo dhanka kalena ardayda kula dardaarmay in ay ka digtoonaadaan waxyaabaha ka khalkhalinaya ama dhibaato u geysanaya imtixaankooda.
Goobtii dugsiga sare Bursade waxaa noo bilaabmaya imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Guud ahaan imtixaanaadka shahaadiga waxaa u fadhiisanaya arday gaadhaysa 1250. 500oo ka mid waxa weeyaan ardayda secondary-ga u fadhiisanaysa imtixaanaadka form four-ka. 720 ardayna waxay u fadhiisanayaan imtixaanka dugsiga hoose dhexe. 18 goobood baa guud ahaan imtixaanka lagu gelayaa. Toddoba goobood waa dugsiyada sare, 11 gooboodna waxa weeyaan dugsiga hoose dhexe. Maanta ardayda fariintaan halkan u marinaya waxa weeyaan: imtixaankaaga, ardayow, wixii khalkhal kaa gelinaya ama kaa cancel garaynaya iska ilaali, moobilka iska ilaali, waraaqa iyo waxyaabo qish la xidhiidha iska ilaali. Guud ahaan maanta waalidka fariintaan halkan u marinaya waxa weeyaan inaanay ardayga u soo dhiibin wax moobil la yidhaahdo iyo waxyaabo la mida. Ardaygu haddii uu moobil soo qaato, laba khasaar baa ku dhacaya. Mar imtixaankiisi baa laga joojinaya, ka cancel garoobaya, marka kalena moobilkii ayaa laga cancel garaynaya, dowladdu kala wareegaysa.
Ama bilaabaysa maanta inay u fadhiisato imtixaanka shahaadiga ah ee 2018 iyo 2019 sana dugsiyeedka, in Ilaahay ku guuleeyo inay noqdaan kuwii wada gudba, gaar ahaanna ka soo hooyo guulo dhammaan gobollada dalka. Derajooyinka u sarreeya aynu rajaynayno inaynu qayb lixaadle ka qaadanno. Waxaa mar walba wasaaradda heer gobol iyo heer qaranba laydinkala dardaarmaa waxyaabaha burin kara inaad ku weydaan imtixaankiinna, sida qishka, habsanka iyo wixii la mida. Iyadana waxaan idinkala dardaarmayaa muddada uu socdo imtixaanku inaa heegan u ahaataan.
Waa Yaasiin Jaamac.